أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: ويعفى عن النجاسة التي لا يراها البصر المعتدل، وعن القليل من الدم والقيح إن كان من غير كلب وخنزير، وعن الكثير أيضا إن كان من الشخص نفسه وخرج بغير فعله. ولا يتنجس الطاهر الناشف إذا أصابته نجاسة ناشفة. Sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wayucfaa waxaa la cafiyaa can inajaasati, najaasadii waa la cafiyaa, allatii najaasadaasoo laa yaraahaa najaasada uusan arki karin albasaru araggu uusan arki karin, araggaasoo almuctadilu ee dhexdhexaadka ahaa. Waxaan cashirkeennii shalay ku soo qaadannay nijaasaadka iyo qaacidadoodii iyo habka nijaasaadka laysaga mayro iyo qaybaha nijaasaadku ay u qaybsamaan oo saddex ahaa ayaan soo qaadanay. Halkan sheekha marka wuxuu ka gudageli raximahu llahu tacaala inay jiraan qaybo nijaasaadka ka mid ah ee sharcigu uu cafiyey, qaybo nijaasaadka ka mid ah oo la og yahay oo xaqiiqo ah inay nijaaso yihiin, laakiin haddana sharcigu uu cafiyey, maadaama qaarkood iska ilaalintoodu ay aad u dhib badan tahay, qaarkoodna ay dhib badan tahay in la arkoba oo ishow ay ku dhacdaba ay dhib badan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhib ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala, wixiiba mashaqo uu ka imanayo ama dhib uu ka imanayo ilaahay wuu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wayucfaa waxaa la cafiyaa can inijaasati allatii nijaasadaasoo laa yaraahaa nijaasada uusan arkaynin albasaru araggii uusan arkayn, araggaasoo almuctadilu ee dhexdhexaadka ahaa. Qofku markuu fiiriyo maradiisii ama jirkiisii waxa uu hubaa in nijaasa ay ku dhacday, nijaasa inay ku soo dhacday wuu hubaa, laakiin fiiri hadduu is yidhaahana ishii way qaban weyse. Nijaasa inay kugu soo dhacday waad hubtaa, laakiin markaad fiiri istirina ishii way qaban weytay, sida nijaasadu u yar tahay awgeed oo aad ay u yar tahay ishii way qaban weysay. Nijaasada marka ishaadu ay qaban weysay waa macfi, oo sharciga islaamku wuu cafiyey, xataa nijaasadu hadday tahay noocii shalay aanu soo qaadannay oo muqalladada ahayd. Nijaasadii muqalladada ahayd waa nijaasatu lkalbi waalkhinsiir, eygii iyo doofaarkii, xataa nijaasadoodii haddii indhuhu aysan qaban karin sharcigu wuu cafiyey mutlaq. Marka maxaa ku baxay albasaru almuctadil? Almuctadil la yidhi waxaa baxay albasaru alxaaddu iyo albasaru aldaciif, labadaasaa meesha ku baxay. Basaru alxaaddu maxaa loola jeedaa? Waa qofka indhihiisu araggoodu uu xaddhaaf yahay oo aad wax u arki kara, kaas la xisaabi maayo. Kaa araggiisa xisaabta sharcigu kuma derin, waa qof yacnii wax walboo yar indhihiisu ay arki karaan, kaa xisaab ma laha. Waxaa kaloo baxay albasaru daciif, waa qof indhihiisu ay liitaan oo indhihiisu toos aysan wax u arki karin, kaana xisaab kuma jiro, indhihiisu la xisaabi maayo. Leannu kaasoo kale waxaa dhici kartaba nijaasadii iyadoo iska weynoo dhul ballaaran qabsatay, fiiri haddii la yidhaaho inuu yidhaaho ma arkayo anigu ma arki karo. Wuxuu la arki la'yahana cillo nijaasadii inay yar tahay ma ahane, waa cillo ku jirta aragtidiisa, indhihiisa cillo ku jirta wey. Kaasoo kale marka sharcigu ma ictibaarin. Wa canilqaliili kii yaraana waa la cafiyaa oo min addami dhiiggii iyo walqayxi malaxdii ah, laakiin maxaa shardi ah? In kaana qaliilkaas dhiiggaa iyo malaxdaas hadduu yahay min gayri kalbin wa khinsiir, ey iyo doofaar hayrkood hadduu ka ahaado. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli nijaasada qeybta kale oo la cafinayo, waxaa weeye wixii dhiig iyo malax ah oo laakiin yar waa la cafin. Kii hore wuxuu ahaa ishu maba qaban karto, kanna waxaa weeye ishu way qaban kartaa laakiin waa yaryah.
Nijaaso aad u yaroo dhiig yar ayaa maradii kaa gaaray ama korkii kaa gaaray, malax yar ayaa ku gaarto, ishii way qaban kartaa, laakiin wax aad u yar, laakiin waa la arki karaa. Waxaas yarkaa sharcigu isaguna wuu cafiyey, laakiin waxaa shardi ah nijaasadaasu inaysan ka imanin ey iyo doofaar. Waa nijaasa muqallada inaysan ahayn waa shardi. Nijaasa muqallada inaysan ahayn waa shardi. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye waa haddii shuruud la helo nijaasadan qaliilka ah marka la cafinayo, haddii shuruud la helo, waa bishuruudin arbaca, afar shardi. Marka lagu leeyahay nijaasada yartaa oo dhiigga malaxda yartaa waa la cafin, afar shardi haddii la helo. An yakuuna qaliilan curfan, waa inay yihiin nijaasadu horta waa inay yar tahay sida matniguba uu qoray, curfan xagga caadada. Yaraanta iyo badida xaggee lagu miisaamaa? Nijaasadanu inay yar tahay iyo inay badan tahay micyaar iyo halbeeg maxaa u ah? Maxaa miisaan iyo halbeeg u ah? Waxaa miisaan iyo halbeeg u ah curfiga, yacni caadada. Dadka wixii caadi ahaan ay u yaqaanaan ay leeyihiin waxani waa yar yihiin, waa nijaaso yar. Wixii dadku caadi ahaan ay yidhaahaan waxani way badan yihiinna waa nijaaso badan. Leanna waxaa weeye maa laa xadda lahu fi sharci walaa fi lluga yurjacu ilayhi fi lcurfi. Shayga haddii sharcigu uusan xadayn, luga alcarabiyana aysan xadayn, waxaa dib loogu laabtaa caadada iyo curfiga. Curfigaa dib loogu laabtaa. Nijaasada marka la cafinayo yaraantu inta ay la eg tahay sharcigu ma xadayn, luqa alcarabiyana ma xadayn, curfigaa marka loola laabo caadada. Wixii caada ahaan ku yar waa nijaaso yar. An yakuuna qaliilan curfan wa an laa yacsiya, waa inuusan ku caasin qofku bitadamukhi ismarmarin bihi bilqaliil. Nijaasadaad yarna waa inuusan kas isku marmarin. Hadduu asagu nijaasadii intuu gacantiisa ku soo qaaday shaatigii iyo macwisii marmarsaday, haddee wax qaliilan xataa la cafi maayo. Wa in qallad, haba yaraato ma la cafinayo. Maxaano maxaa kugu kallifay inaad nijaaso ismarmariso? Waa xadgudub, ma la cafinayo hadduu qofku ismarmariyo. Ka an tadamakha bihi ligayri qarad, wax danaya wax muraada ku kallifaya iyadoon jirin ayuu ismarmariyey. Wa an laa yakuuna, waxaa kaloo shardi ah shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna min muqalladin, nijaasadu waa inaysan muqallado ahayn. Ama haddii muqallada nijaasadu ay tahay walow qaliilba ha noqoto la cafin maayo. Wa an laa yakhtalida biajnabiyin wayadkhulu fii dalika jamiicu addimaa. Waxaa kaloo shardiga inuusan ku qasmin nijaasadii wax kaloo ajnebi ka ah, wax kaloo ajnebi ka ah nijaasadii, wax kaloo shay kaloo ajnebi ka ah hadduu ku qasmo oo iyadiiba nijaasadii keligeed aysan ahayn, iyadana ma la cafinayo. Wayadkhulu fii dalika, waxaa soo gelaya waxaa la cafinayo jamiicu dimaa, dhiigyaalkoo dhan. Walaa yaduru, ma dhibayo ficlu lfaacili fi lfasdi, qofka faacilka ficilka uu samaynayo fi lfasdi sarsarka, markuu qofku korkiisa sarsarayo, walxajmi iyo toobinka. Toobinka qofka marka la samaynayo xoogaa korkiisa waa la sarsaraa. Sarsarkaas dhiigga ka yimid ma la dhahayo maxaad isku sarsartay, liannahu sarsarkani qofka daruura u geyso, waa istoobi rabaa, dhiigguu iska daadin rabaa jiran, dhiigga jiran oo meesha ku xirmay oo madoobaadka ah ayuu iska daadin rabaa. Kaas naftiisa hadduu qaliil yahay waa la cafina, ma la dhahayo adigaa iska keenay qaliilka. Dee wuxuu isaga keenayo waa daruuro, caafimaaduu ku raadina, liannahu lixaaja, sarsarkaas iyo istoobiddu dana u geysay, waa xanuunsan yahay. Uma sharaca fi thaani faqaal, wuxuu yidhi sheekhu raximahu allahu tacaala: wa cani ilkathiiri, wax badanna waa la cafin. Waa kathiirka maxaa loola jeedaa? Alkathiir min addami waalqayxi, dhiiggii badnaa iyo malaxdii badnayd waa la cafin aydan, sidii hore sidii kii qaliilkaaba loo cafinayo. Laakiin maxaa shardiga dhiigga badan marka la cafinayo? In kaana dhiiggaa badani min ashaksi nafsihi, shaksiga naftiisa hadduu ka ahaaday oo jirkaaga uu ka yimid, hadduu xayawaan kale ka yimid ama qof kale dhiiggiisa uu kugu faniinay, kahiir ma la cafinayo, wax badan la cafin maayo. Marka maxaa la cafinaya? Qaliil bis. Qof kale dhiiggiisu hadduu kugu daatay ama xayawaan la biraynayo dhiiggiisa uu kugu dhibcay, kaas waxaa la cafinaa qaliilkiisa bis. Laakiin wax badan marka la cafinayo waa dhiigga adiga kaa yimid, dhiigga adiga kaa yimid. Wa cani ilkathiiri aydan in kaana min ashaksi, dhiiggaasi haddii shaksiga uu ka ahaaday nafsihi, shaksiga nafsadiisa uu soo baxay, waa shardi. In kaana min ashaksi nafsihi, marka dhiigga badan la cafinayo Waa hadduu horta adiga kaa yimaado. Shardiga labaad, wa kharaja dhiigga kahiirka ah ee badanna uu soo baxay bigayri ficlihi, qofkan ficilkiisa ficilkaas hayrkiisa uu ku soo baxay, bigayri ficlihi uu ku soo baxay. Maxaa baxay? Haddii qofku dhiiggii faraha badnaa asagu uu iska keenay, wax daruuraana ma jirto, wax daruuraha ku kallifo ma jiraane, dhiiggii asagaa iska keenay, ma la cafinayo kaiirkaa, dhiiggaa badan la cafin maayo haddii isaguba ficilkiisa uu isaga keenay. Walaa yatanajasu daahiru, wuxuu yihi sheekhu raximahu llahu tacaala, walaa yatanajasu ma nijaasoobo addaahiru shaygii daahirka ahaa, daahirkaasoo annaashifu ee qallalnaa. Wax Daahir oo qallalan sida maradii yacni iyo jirkaagii iyo wax walboo qallalan ma nijaasoobaan. Idaa asaabathu daahirkaa qallalan nijaasa hadday asiibto, nijaasa ay ku dhacdo, nijaasadaasoo naashifatun iyaduna qallalan, liannahu waxaa la yidhaha jaafaani laa yatanaajasaani, laba qallalan isma nijaaseeyaan, laba qallalan isma nijaaseeyaan. Korkaagiina wuu qallalan yahay, nijaasadiina way qallalantay, isma nijaaseynayaan. Leanna waxaa weeye nijaasada waa in wax xidhiir ah oo nijaasada ama iyo jirkaaga ama maradaada wax nijaasadii soo gudbiya waa inay jiraan oo kuu soo gudbiya. Maxaa nijaasada kuu soo gudbin kara? Ruduuba, qoyaan, iyadiyaa qoyan ama adigaa qoyan, markaasaa waxaa iman kara inaad isku gudubtaan adiga nijaasadii. Laakiin haddii iyaduna ay qallalan tahay, adigiina aad qallalan tahay, wax xidhiiraba idinkama dhexeeyaan, wax xidhiira idinkama dhexeeyaanoo laba qallalan isma nijaaseeyaan. Walaa yatanajasu daahiru, Daahir ma nijaasoobo, daahirkaasoo annaashifu engegan ee qallalan, idaa asaabatu daahirkaa qallalan nijaasa hadday asiibto, nijaasadaasoo naashifatun ee qallalan. Walaa yadhuru shay-un, shay ma Daahir noqdo, shaygaasoo min najisi alcayni, cayntiisu ay nijaas tahay ka mid ah, waxyaalaha cayntoodu ay nijaas tahay shay ka mid ahoo Daahir isku beddelayaa ma jiraan. Oo najisulcayn maxaa loola jeedaa? Alcayn hunaa bimacna daat, cayntan waxaa loola jeedaa bimacna daatu. Najisulcayn ay najisu daat, waa shay daatadiisuba ay nijaas tahay aslanba, aslanba nijaas ahaan wey. Maalan saxaradii oo kale, dhiiggii oo kale, mataggii oo kale, eygii oo kale, doofaarkii oo kale, waxyaalahaas waxaa la yidhaha najisulcayn. Waxaas najisulcaynka ahi haddii aad tidhaahid maantoo dhan ey waa dhaqiyo waa daahirina, eyga daatadiisii waa isaga naftiisii aan daahirinaha tir, ma suurtogelayso. Wax nijaasuu Daahir ma noqdaan ilaa ashyaadan soo socota mahane. Wax nijaasa waan daahirin karaa waxaa ka jira ashyaadan soo socota, ilaa juluuda almeyta, bakhtiga maqaaradiisii mahane. Waxaan casharkeenna shalay ku soo qaadannay neefku hadduu baktiyo wax walboo bakhtiya waa nijaas, ilaa ashyaadii laga soo reebay mahane. Marka maqaarkaas oo ku nijaasoobay dhimashada, maqaarka maxaa nijaasay? Ewel Daahir u ahaa xayawaanku intuu noolaa maqaarkiisa korkiisa waa iska Daahir. Maqaarkan maxaa nijaaseeyey? Dhimashada, bakhtigaa uu bakhtiyey neefku ayaa nijaas u beddeshay. Maqaarkaa markaa isagu Daahir wuu isku beddeli karaa. Muxuu isku beddeli karaa? Idan dabaqat, hadday magdiyowdo maqaaradu oo ay saafigarowdo waxyaalaha urinaya iyo waxyaalaha qurminaya, waxaa haddii laga saaro oo daawada dabqiga ah haddii la mariyo, waa geedaha qaarkood, geedaha qaarkood ayaa la soo gooyaa, markaasaa maqaarada korka laga saaraa oo korka looga shubaa, maqaarkii wixii cufuunaadka ahaa oo qurmayey oo dhan ayaa ka baaba'ay. Maqaarkii marka wuxuu noqonayaa maqaar nadiifa oo engegan. Markuu engego kabacdiyaa la mayri sidii mare nijaasooday oo kale. Markii la mayro waa lagu tukanaa. Marka halkaa maxaa nooga soo baxay? Shay asalkiisa ee cayntiisu nijaas ahayd kabacdina Daahir laga dhigi karo. Idan dabaqat, maqaaradu hadday saafigaroobaan oo ay magdiyoobaan, iyo walkhamra, khamrada maahane. Khamradu iyaduna waxaa jirta si lagu daahirin karo oo Daahir ay ku noqon karto. Khamradu si Daahir ay ku noqon karto ayaa jirta. Idanqalabat, hadday isbeddesho, khallan min khallin, biyaha dhanaanka ah oo khalka la yidhaah, biyo dhanaan oo khal ah haddii khamradii isku beddesho, Binafsihaa, nafsadeedana ay isku beddesho, iyaduna Daahir way noqon kartaa. Khamradii waa nijaas, laakiin waa nijaasulcaynka iyadoo ah waxaa jira hab ay Daahir ku noqon karto. Habkaasi muxuu yahay? Iyadoo iskeed ayaa waxay isku beddeshay khal, biyo dhanaanay isku beddeshay, waxaana ka zuulay oo ka baaba'ay maaddadii qofka ka dhigaysay maandooriye oo sakhraanka ka dhigaysay. Maaddadaas waa ka baxday, biyo dhanaanoo haddaad cabto aan caqligaaga waxba u dhibaynin iyo dareenkaaga ayaa ku soo haray. Heerkaas haddii khamradu isbeddelka ay gaarto waa Daahir, Daahir. Walaa yaduru, dhib ma lahan, fawaraanuhaa burinteedii. Khamradii way kacdo, way burisay, markaasay isbeddeshay kabacdiyo biyo khal, way burisay oo way kacday. Binafsihaa, nafsaddeedii ayay ku kartay, waa kariso, waa burisay, iyadiiyaa burisay, markaasay biyo dhanaan ay isku beddeshay. Dhib ma lahan taas. Hadday buriso ama hadday iyadoon burin ay isbeddesho waa isla mid. Iyadoon burin ayay khal isku beddeshay, ama intay buriso kor u soo haaday oo burisay ayay biyo dhanaan isku beddeshay, waa isla mid. Walaa naqluhaa, khamrada soo guurinteediina dhib ma laha, min ashamsi, qoraxda laga soo guuriyo, ilaa dilli, hooska loo soo guuriyo. Walal cagsu, masaladan cagsigeeduna dhib ma laha. Watana maxay tahay? Khamradu waxay tiilay meel qorax ah, waad ka soo qaaday, meel hoosaad dhigtay. Cimiladaas isbeddeshay, ilaa markii hore qoraxay ooli jirtay, cimiladii aad ka beddeshay, hoosaad keentay. Cimiladaas aad ka beddeshay sababteedii ayay biyo dhanaan isku rogtay, waa iska dishay. Lagu dhihi maayo adigaa khaleeyey oo dirqiyo khasbay, ma lagu dhahayee, dhib male, waa iska Daahir, dhib male, waa iska Daahir iyadan haddaad qoraxdii cimiladii u beddeshay oo hooskii aad keentay. Cagsigana waa la mid, oo cagsigu muxuu yahay? Khamradii meel hoosay tiilay, cimiladii aad u beddeshay, waxaad dhigtay qoraxdii aad u saartay, ma lagu dhahayo adaa khasbay oo khal ka dhigay, waa Daahir iyaduna. Laakiin hab aysan Daahir ku noqonaynaa jiro, haddii sidan soo socda lagula dhaqmo. Fa in durixa fiiha, khamrada dhexdeeda shay-un, haddii shay lagu rido, waxba aad ku dhex riday maadooyin yacnii khamrada beddela oo biyo dhanaan u beddela oo maaddadii sakhraanka qofka ka dhigaysay ka zuulinaysa, maaddooyinaad ku riday oo khamradii beddelay, maaddooyinkaas ayaad ku riday. Fa in durixa fiiha, haddii lagu rido khamradii shay-un shay qabla takhallulihaa, isbeddelkeedii ka hor, iyadoona iyadu khal noqon oon isbeddelin ayaad adigu khasabtooda wax ku riday, walow Daahir, walow daahiran wey meesha waa kordhigay, walow daahiran, walow kaana shayu daahiran, shayga aad ku riday haba noqdo shay Daahir ah, ow amase baqiya fiihaa, wa baqiya fiihaa, owdaas ma aha meeshaa, wa baqiya wey, saasaan ku saxay. Wa baqiya, shaygii daahirkaana fiiha, khamradii dhexdeedii ayuu ku baaqi noqday wixii aad ku riday, xataa takhallalat, ilaa khamradii ay iska beddeshay oo biyo dhanaan ay isku beddeshay, lam tadhur, ma Daahir noqonayso markaas. Sababtu maxay tahay? Adigaa khasbay, waxbaad ku riday, waxbaad ku riday. Oo marka maxaad samaysay? Khamradii adigaa khasbayoo waxbaad ku riday u beddelaya biyo dhanaan, maaddadii dadka sakhraaminaysana ka baabi'inaya. Shaygaa haddaad ku riddo, walow shayga aad ku riddaba wax daahira ha noqdeene, khamradii waxay baaqi ku tahay nijaasnimadeedii, waa iska nijaas. Leannahu shaygu hadduu Daahir ahaa, waxa aad ku ridayso oo marka hore intaadan ku ridin sow khamro ma ahoo nijaas ah. Shaygii daahirkahay muxuu isku beddeli? Mutanajisuu isku beddelayo, khamradii ayuu ku nijaasoobay. Wixii saasayba nijaas isugu beddelayaan wixii dhammaa, ma Daahir noqonayso marka. Fa in durixa fiiha, khamradii shay-un haddii lagu rido qabla takhallulihaa, isbeddelkeedii ka hor, walow daahiran, walow kaana shayu daahiran, shaygu daahirba haba noqdo, wa baqiya fiiha, uu khamradii isaga baaqi noqdo shaygii, xataa takhalalad, ilaa ay isbeddeshay, lam tadhur, ma Daahir noqonayso. Baabulxaydi waannifaas. Haadaa midkani baabulxaydi, xaydkii dhiiggii caadada ayuu u baab yahay, wannifaasi, dhiig umuleedkiina waa u baab. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala inuu uga hadlo axkaamta xaydka iyo nifaaska, labadaa dhiig axkaamtoodii ayuu dooni sheekhu raximahu llahu tacaala inuu ka hadlo. Alxaydu, xaydku, huwa xaydku addamu, waa dhiig, dhiiggaasoo alkhaariju soo baxa min qubuli almar'ati, Islaanta cawradeeda ka soo baxa, fii sixatihaa, fii xaali sixatihaa, islaanta caafimaadkeeda, caafimaadkaa xaaladiidana soo baxa, bilaa sababin, sabab la'aan u soo baxa, min alwilaada wagayriha, dhalid iyo wax kaloo keenaya ma jiraan, sabab la'aan uu iska yimaada. Sheekhu marka hore wuxuu kuu tacriifiyey oo uu kuu qeexay horta xayd maxaa la yidhaha. Xayd waxaa la yidhaha ku yidhi waa dhiig ka soo baxa islaanta cawradeeda meesha ay ka kaadiso, meesha ay ka kaadiso islaantu halkaas dhiig ka yimaado, cawradu ka yimaada. Wuxuuna imanaa islaantii iyadoo caafimaad qabto, xanuun ma kallifo, sababta u yimaado ma aha liajli almarad, jiro la yidhaaho jiradaasaa xayd keenaysa ma jirto. Gabadha iyadoo iska caafimaad qabta ayaa dhiiggan iska imaada bilaa sababin min alwilaada wa gayriha, sabab la'aan uu iska imaanaahoo dhalid ama dhalid la'aan ayuu isaga yimaadaa. Halkaasuu sheekhu wuxuu uga baxay tacriifkii iyo qeexiddii xaydkii. Wuxuu haddana noo sheegay nifaasna maxaa la yidhaha. Nifaas maxaa la yidhaha? Wannifaasu, nifaaskuna huwa damu, waa dhiigga, dhiiggaasoo alkhaariju minhaa, islaanta ka soo baxa, bacda tamaami wilaadatiha, islaanta dhaliddeeda, dhaliddaa taam noqoshadeeda ka bacdi soo baxa. Nifaasna maxaa la yidhaha? Islaantu markii ay dhasho carruurka oo weliba carruurkaasi uu ka soo wada baxo, kulligii bannaanka wada yimaado, kulligiis bannaanka uu wada yimaado, dhiigga imanayaa nifaas la yidhaha. Markii ay dhasho oo dhaliddu ay carruurkii bannaanka wada yimaado, dhiigga imanaya waxaa la yidhaha nifaas. Halkaas marka waxaad ka fahmi haweeneyda inta ay foolanayso, foosha xanuunkeeda, foosha xanuunkeeda waxa ku imanaya, ama dhiig ha noqdo ama dheecaan kale ha noqdo, waxaa ku imanaya laysa bixaydin walaa nifaas. Foosha xanuunkeeda waxaa ku imanaya xaydna ma aha, dhiig umulaadkii nifaaska ahayna ma ahan, oo muxuu yahay? Waa dhiig kale oo xanuunka iyo dabeecada dhaliddu ay keenayso. Dhiiggaas marka salaad ka celimaayo haweeneyda, waxaa la dooni inay tukato, salaaddii waajibay ku tahay, liannahu kii nifaaska lama gaarin. Nifaasku goorma wey, goormuu bilowdaa? Carruurku kulligiis markuu bannaanka wada yimaado. Laakiin ilmihii intay caloosha ku jiraan dhiigga imanayo foosha xanuunkeeda iyo la imanaya waa dhiiggaasi dhiig ay keenayso dabeecada dhalidda iyo xanuunka iyo sababtiis ku imanaya weyo, waa dhiig iska caadiyo xanuunka uu keenay. Waxaa waajib ku noqonaya xaaladdaas gabadhu inay tukato, oo intay markii xilliga salaaddii la gaaro waa inay iska mayrto oo iska dhaqdo oo dhar daahira maaragtaa ay gashato, markaa kabacdi sida ay u tukato. Lama gaarin kii salaadda kuu diidayey oo nifaaska ahaa, nifaaskii lama gaarin kaas. Wa aqalu sini alxaydi, xaydka da'diisa kan ugu yar, yacni da'da gabadhu la dhihi karo waa xayd waxa ka yimid. Wa aqalu sini alxaydi, xaydka da'diisa kan ugu yar 9 siniina, 9 sano way taqriiban, min taqriibin xagga soo dhoweynta. Ulajeeddada sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu xadeeyo marka hore horta gabadha goormaa la dhihi karaa dhiigga ka yimid waa xayd, da'dee ugu horraysa oo gabadha la dhihi karaa dhiigga ka yimid dhiiggani waa xayd. Da'daasi waxaa weeye waa 9 sano. 9 sano gabadhu mar haddii gaarto wixii dhiigoo ka yimaada waxaa la dhihi karaa waa xayd. Laakiin bishardi haddii dhiiggaasi inuu xuduuddii iyo shuruuddiisi waa inuu oofsado. Maalan waa inuusan ka yarayn habeen iyo maalin, yowma waleyla waa inuusan ka yarayn. Haddii gabadhii maalan iyadoo 9 jir ah dhiiggaa lagu arka, dhiiggii maalin iyo habeen ma dhamma intuu ka socday, hal maalinuu ka socday kabacdina kuma soo laaban, kaasi waa in yacni dhiig ma ah, dhiig xanuun uu keenay weeye mooye dhiiggii xaydkahay ma ah, lianna alxayda laa yaqilu can yowmin waleyla. Xayd yacni ma jiro ka yaraan kara habeen iyo maalin ka yaraan kara ma jiro. Marka da'da gabadha ugu horreysay ku xaydi karto waa 9 sano. 9kaas sanona waxaa laga fiirin qamariya ayaa laga fiirin, 9 sano oo qamariye ah, waa dayaxaasaa lagu xisaabi, dayaxaas waa yacni bishaasaa loo xisaabi mooye xisaabtan kaleoo miilaadiga ah sharcigu wax kuma xisaabsado. Xisaabtan kaleoo miilaadiga sharcigu waxba kulama xisaabtamo. Yacni sharcigu waxyaalaha uu xadaynayo marka la leeyahay 2 sano jir wey qofkaasi waa qaangaaray, waxaasoo dhan waxaa laga fiirinaa bishan caadiga ah, taariikhan hijriga iyo bisha cirka noogu taalla, kaas wey waxa lagu xisaabay. Taariikhahan kale miilaadiga ah waxaa sameeyey nimankii Yoonaanka ahaa, nimankii Giriigga Dowladdii hore oo Yoonaankii Griiggii ayaa sameeyey. Waxaadna ogaanee dowladaha Griigga markay inay samaynayeen luqadaha ay ku socdaan, maalan Janaayo, Febraayo, Mars marka la leeyahay, luqadahaas ay ku socdaan luqad Ingilishna ma aha, Carabina ma aha, waa luqadihii Yoonaankii. Waxayna ka tarjumayaan waa magacyadii ilaahyadii dowladdii Griigu ay caabudi jireen, magacyo ilaahyadii asnaam ay caabudi jireen, waa gaaladii magacyadoodii wey, asnaamtoodii ku magacaabeen. Maalan Janaayo oo kale waa magac sanamu, Febraayo waa magac sanamu, Mars waa sidoo kale. Marka waxyaalahaas hal bilaa waxay ka tahay ninkii jadwalka dejiyey, hal bilaa waxay yacni ka tahay ninkii bilahan 12-ka saa isugu aadiyey, magaciisiina wuu ku soo darsaday. Bishan Julaay, bishan Julaay wuxuu ahaa ninkii dejiyey oo markii hore 12-ka bilood sidan magacyadan isugu tixay, magaciisiina uu ku soo dhex darsaday. Marka waa dadkii dejiyey magacyadoodii iyo ilaahyadii ay caabudi jireen, ilaahyadii ay caabudi jireen. Marka qofku markuu fiiriyo dib uu u raaco waxani waxa ay yihiin, wuxuu ogaanaa wax islaamka ka fog inay yihiin taariikhda milaadiga. Laakiin islaamkiioo burbur iyo tabaryaro iyo dacfi uu ku dhacay awgeed, sidii loo gelinayey dadkii muslimiinta ahaa bilahaas waxayba halmaameenba taariikhdoodii hijriga ahay, maba yaqaanaan. Qof walba waxay ku leedahay waa Janaayo 22-deeda noo ballana, Janaayo 22-deeda ayaa noo ballana, Febraayo noo ballana 22-deeda. Waa magacyo sanamyaal, magacyo asnaam. Wa aqalu sini alxaydi 9 siniina, waa 9 sano taqriiban min taqriibi xagga soo dhoweynta. Oo markaa taqriiban ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye wixii akharulxayd, akharulxayd waxaa weeye waa 16 maalmood. 16 maalmood oo kale yacni wixii ka yar haddii ay sagaalkii sano uga dhiman yihiin gabadhii, maalan sagaalkii sano waxaa uga dhiman 5 maalmood ama 6 maalmood, markaasaa dhiiggan lagu arkay, waa xaydaa la leeyahay, leanna wax yaraa ka dhiman un sanadkii, waxaan dhammayn akharulxayd aan dhammayn ayaa ka dhiman. Wa aqalu muddatihi yowmun wa leyla, wa aqalu muddatihi muddati alxayd, muddada xaydka uu soconayo waxaa ugu yar yowmun wa leyla, habeenii maalina ugu yar. Ka yar wixii socda xayd ma aha. Dhiiggu hadduu ka yar socdo gabadha uu ka socdo, hal maalinuu ka socday ama hal habeenuu ka socday, kabacdi uma soo laaban, xayd ma aha, waa dhiig kale oo cudur iyo infection ku yimid, kaas weeye, ma ahane lama dhihi karo waa xaydkii sharciga. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu badan 15, 15 yowman min yowmin oo maalin ah. Ugu badnaan inta sharcigu uu ku tilmaamay waa xayd oo dhiigga xaydka uu socon karo 15 maalmood wey. Bilayaaliha iyo habeenadoodiina way ku jiraan, 15 maalmood iyo habeenadoodii. Wa in lam yatasil idamiyu sharcu ku leey, dhiiggu inuu intaa yacni xiriiro shardi ma aha, dhiiggu inuu intaa xiriiro shardi ma aha. Bian kaana yanzilu calayha, dhiiggu gabadha waa u iman jiray fii kulli yowmin qadra saaca, maalan maalin walba hal saaca qadarkeed uu hayn jiray. Wa lufiqad waxaa la aruuriyey oo la gurbiyey awqaatu dimaa, maalin walba hal saac waa ka go'a, maalinta kale berri oo kale haddana hal saac waa ka go'a, haddana saadame haddana hal saac waa ka go'a. Markii la aruuriyey saacadihii dhiigga, fa balaqad waxay gaartay yowman wa leyla. Saacadihii haddii la gaaray, saacadihii waxay imanaya 24 saac ay noqdeen markii la aruuriyey oo la gurbiyey. Fa yuxkamu caleyhi waxaa lagu xukumaa biannahu xayd, inuu xayd yahay, liannahu aqalu waa wax yar oo fii dimni kahra, waa wax yaroo ku dhex jira laakiin wax badan, wax badan waa gurbis. Wixii inta la gurbiyey muddadii dheeraa wixii socday haddii la gurbiyo intuu saacdo wuxuu noqday yowm waleylu noqday, haddii laysku gurbiyo oo laysku xisaabo. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd, muddada xaydka waxaa ugu badan 15, 15 yowman min yowmin ee maalin ah. Wixii marka ka bata gabadhii marka haddii maalinta 16aad waa tukane xataa dhiig hadduu ka socdo, liannahu 16 maalmood dhiig soconayaa ma jiro oo xayd ah. Maalinta 16aad waxay ogaanay, maalinta 17aad, 18aad dhiigga ka soconaya xaydkii ma ahane, waa dhiig kale oo cudur ah, dhiig kale oo cudur kale isaga yimid wey maahane, kii xaydkaa ma aha. Way tukane meeshii marka waxay samayneen salaad walba markay gaarto way soo astajoone, way soo astajoone, dhiigga iska mayre, nijaasa iska mayri. Si markaa nijaasada loo yareeyana suuf iyo wax la mid a ayay makaankii ku cubi oy ku xirxiri.
Makaankii suuf iyo maray ku xirxiri, markaas kabacdii weysaysanay, waxaana waajib ku noqonaya weysadii iyo salaadii iyo astijadii kulli inay xiriiriso. Si waxaa la diidahayaa nijaasada sii badanaya, nijaasadii sii badanaysa ayaa la diidahaya markaa. Wa ghaalibuhaa ghaalibu muddati alxayd, muddada xaydka uu soconayo haalibkeedu waa 6 6 aw 7 ama 7. Sida haalibka ahuu dumarku u badan yahay 6 maalmood amuu ka socan ama wuxuu ka soconaa 7 maalmood. Fa in naqasa damu, dhiiggu hadduu ka yaraado oo uu ka nusqaamo can aqali lmudda, muddadii tii ugu yarayd hadduu dhiiggu ka sii yaraado. Aqalulmudda maxay ahayd? Yowmun waleyla, yowmun waleyluu ka sii yaraaday, hal maalinuu socday. Ow amase zaada, ama dhiiggu wuxuu ka ziyaaday calaa akhariha akthar ilmudda, ama muddadii tii ugu badnayd, muddadii xaydka waxaa ugu badnaa 15, 15 hadduu ka batana fahuwa damu fasaad. Damulxayd lama yidhaha, damu fasaad wey, waa dhiig fasaad isaga yimid oo cudur iyo waxyaalo la mida ay keeneen. Hadduu ka yaraado aqalulxayd ama uu ka bato 15kii. Halkaasna marka waxaan uga baxnay xaydkii iyo axkaamtiisii. Waxaan qaadanaynaa nifaaska, dhiigga nifaaska la yidhaha. Wa aqalu muddati nifaas, muddada nifaaska kan ugu yar laxdatun, ilmilicsi, ilmilicsiyaa ugu yar, wax yaroo qadar ilmilicsi oo kale inuu gabadha ka yimaado markii ay dhasho kabacdina uu ka istaagaa dhici karta. Wa ghaalibuhaa ghaalibu muddati nifaas, muddada nifaaska haalibkeeduna 40 40 yowman min yowmin maalin ah. Sida haweenku u badan yihiin 40 maalmood, ugu yaraanna waa ilmilicsi. Laakiin dhiiggii waxaa dhici kartaa ilmilicsi inuu ka istaago oo dibba uusan ugu soo laaban nifaaskii, dhiiggii nifaaska ayaa dhici karto, sidaas ay daahir ku noqoto. Waxaa laga yaabaa 5 maalmood kabacdi inuu ka go'o, waxaa laga yaabaa 10 maalmood kabacdi inuu ka go'o. Hadba qofka marka gabadha waxaa la dooni inay la socoto dhiigga wakhtiga uu ka go'ay, waa dhiiggii umusha wakhti uu ka go'ayo inay la socotaa la dooni. Haweenka qaarkood khaladaad waxay galaan, waxay yidhaahaan 40kii maanigaa gaaray, dhiiggii waa hore inuu ka istaagayaa dhici karta, waa hore inuu ka go'ay ayaa dhici karta. Markaasi waxay ku leedahay 40aad la sheegay, 40kii maanaa gaaray, weli 40kiiaan ku jiraa. Markaasi qaarkood waxay samaynayaan ilaa 40 maalmood ay ka gaaraan ma dukanayaan, iyagoo ay dhici karto waa horeba dhiiggii inuu ka istaagay, waa hore inuu dhiiggii ka go'ay, iyadoo ay dhici kartay waxay qaarkood leeyihiin 40kiiaan ku jiraa, markaasaysan tukanayn. Markaasi intaa iyadoo daahira salaad la'aan ayay ku baaqi tahay oo dembiga kabiirada ah oo weyn ayay qoorta gashatay. Idan marka mar walbaba waxaa la doonaya inaad fiiriso inuu kaa go'ay, uu kaa istaagay bis. Hadduu kaa istaago soo qubayso, duko. Wa akharuhaa akharu muddati nifaas, muddada nifaaska kan ugu badan 60 waa 60 maalmood, 60 maalmooda ugu badan. 60 maalmood hadduu ka sii bato oo 61 ama 62 maalmood uu socdo, maalinta 61aad nifaas ma aha, waa damulfasaad. Damulfasaad weeyo, salaadaadii iyo cibaadadaadii waad wadane, dhiiggii cibaadada loo joojinayay ma aha. Wamaa ayoladii kii zaada calayha calaa tilka almudda, muddadaa 60kaa wixii ka bata oo ka ziyaada fa damu fasaadin, damu fasaad way aydan sidii hore oo kale. Wa yaxrumu waxaa xaaraama bilxaydi bisababi alxayd. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli xaydkii iyo nifaaskii axkaamtoodii, maadaama aanu ka soo baxnay maxaa xaaraam ka noqonaya gabadhu inta ay xaa'idada tahay oo xaydka ay ku jirto, intay dhiiggii nifaaska ku jirto maxaa xaaraam ka noqonaya. Wayaxrumu waxaa xaaraama bilxaydi bisababi alxayd, xaydkii sababtiisii wa nifaas iyo nifaaskii sababtiisii waxaa xaaraam ku ah almubaasharatu, la baashirid ayaa xaaraan ah. Fii maa iladii kii gabadha lagala baashiro lagu raaxaysto bayna surati warukba, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa in gabadhii looga baashiro waa xaaraan. Min gayri xaa'ilin, wax u dhexeeya la'aan lagala baashiro xaaraan wey. Waa ulajeeddada waxaa weeye, haddii gabadhii xaa'ido ay tahay oo muddadii xaydka ay ku jirto, dhiiggii xaydkay ku jirtaa, dhiiggii dhiig umulaadkii ku jirtaa, waxaa xaaraan ah xudunta iyo jilibka inta u dhexaysa inuu ninkeedu ka taataabto oo uga raaxaysto waa xaaraan. Sharcigu wuxuu ka dhigay xaaraan. Faalmubaasharatu bigayri alwad'i, haddii uusan ninku isticmaalin, wuu taataabtay bis, laakiin ma isticmaalin oo isticmaalkii weynaa uma gudbin, wuu taataabtay jilibkay xudunta inta u dhexaysa, Jilibka xudunta inta udhexaysuu taataabta, sagiira wey, waa dembi, laakiin waa dembi sagiir oo yar wey. Wa bihi walow bixaa'ilin kabiira, wa bihi bilwadi, wadiyuu sameeyey marka meeshii isticmaalkii weynaadu u dhaadhacay, walow bixaa'ilin ba Allah ka dhigo, xataa yacni dakarkii cawradiisii maraba ha ku duuduubtay hadduu rabo, cawradiisii dakarkii mara intuu ku duuduubtay naagtii xaa'idada ahayd ayuu isticmaalay, waa kabiire markaas, dembi weyn oo halisa way. Xataa wax ku duuduub haddaad doontid, wax iska xiji haddaad doontide, waa kabiiro, dembi weyn wey. Walow bacda inqidaaci dami, xataa markuu dhiiggu ka go'ay kabacdiba ha noqoto, wa qabla algusli, qubayskii ka hor. Dhiiggii gabadhii waa ka go'ay, laakiin qubayskiyaa u dhiman. Maxaa lagu Daahir noqdaa? Qubayskaa lagu Daahir noqdaa, soo maaha? Intaysan qubaysan ayuu isticmaalay, dembi weynuu galay, kabiiruu galay. Bal yakfuru, waxaaba gaal noqonaya oo gaaloobaya man istaxallahu, qofkii wadiga iyo isticmaalka xalaal ka dhigta zamana dami, xilliga dhiiggu socdo. Xilliga dhiiggii socdo qofkii yidhaha waa ii xalaal, gaaluu noqon, liannahu wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraam ka dhigay ayuu asagii Ilaahay mucaanid ku yahayoo Ilaahayuba la tirsanoo ka hor imaan, wuxuu leeyahay anaa xalaal ka dhigay wixii Ilaahu adigu aad xaaraam ka dhigtay. Marka waa gaaloobi, waa mucaanid lilaah, Ilaahay mucaanid ku noqday, waa kaafir wey, gaal wey kaas. Marka waalmuruuru, maritaankii ayaa xaaraam ah filmasjidi, masaajidka dhexdiisa islaantii ay marto, in khaafad, hadday cabsanayso, tanjiisahu, tanjiisa almasjidi, masaajidka najaasayntiisa hadday ka baqayso inay xataa masaajidka soo dhex marto waa xaaraan. Gabadhii xayd qabta ama nifaas qabta masaajidka inay soo dhex marto xaaraan wey, hadday ka baqayso nijaaso inay uga dhacdo masjidkii dhexdiisii, dhiig iyo wax uga daataan hadday ka baqayso. In khaafa tanjiisahu la yidhi, maxaa baxay? Waxaa baxay haddaysan nijaas aysan ka daadanayn oo ay ishubto, masaajidka way dhex mari kartaa, laakiin intay fadhiisato kuma nagaan karto. Laakiin iridda intay ka soo gasho iridda kale way uga bixi kartaa, way dhex mari kartaa hadday ishubto oo wax nijaasa aysan meeshii uga dhicin. Wasawmu, soomkiina waa xaaraan, ha noqdo soom waajiba ama ha noqdo soom sunno ah. Hadday isku daydana inay soomto iyadoo xaa'ida ama nifaas qabto ma ka ansaxayo, ma ka ansaxayo, waana xaaraan. Wa muxaramaatu aljanaaba, janaabada waxyaalihii loo xarimay ayaa xaaraam ka noqonaya. Muxaramaadkaasoo asaabiqatu ee noo soo hormaray. Qofkii junubka ahaa waxyaalihii xaaraamta ka noqonayay iyadana xaaraamu ka noqon. Maalan qur'aankii akhrintiisii oo kale, dawaafkii oo kale inay samayso oo kale, waxaasoo dhan, almukthu fi lmasjid, masaajidka inay ku daahdo oo kale, waxaasoo dhan xaaraan wey. Wayaxrumu wayajibu, waxaa waajibaya cala alxaa'idi waannufasaa, haweenaydii xaa'idada ahayd iyo tii nifaaska qabtay labadoodaba waxaa ku waajibaya qadaa'u sawm, soomka soo qadayntiisii waajibu ku yahay, soomkaasoo alfaa'iti tegey fi lxaydi fii zamani alxayd, xilligii zamanka, xilligii xaydka, zamankii xaydka wixii soomahoo ka fakaday waajib waa inay soo qadayaan. Waannifaasi wa fii zamani nifaasi, zamankii nifaaska wixii ka tegey oo soom ah inay soo qadeeyaan waajib. Sheekhu halkan wuxuu ka gudagelay cibaadaadkii ka fakaday, waa soomkiiyaa loola jeedaahe, soomkii ka fakaday ramadaankii oo xilligii ramadaanka dhiiggii ku dhacay xaydkii, xilligii ramadaankii ay gabadhii ay umushay oo ay dhashay, waxaa soomkaa maalmaha waa inay tirsato oo markay Daahir noqoto dib inay ka soo qadayso waajib wey. Haddaysan soo qadaynin oo sidaa ay ku dhimato waa khatar, sidaa hadday ku dhimato khatar weeye oo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay khatar u tahay hadduusan Ilaahay fadligiisa uusan ku cafin. Duuna qadaa'i salaa, salaadda qadaheedii ka sokay ayaa soomka qadihiisii laga rabaa, salaaddaasoo alfaa'itati tagtay fiihimaa fii zamani alxaydi wa fii zamani nifaas ku tagtay. Amaa salaadihii gabadhu intay xaydka qabtay salaadihii ka tegey, gabadhii intay nifaaska qabtay salaadihii ka tegey lagama rabo. Keliya maxaa laga rabaa? Soomkii, laakiin salaadihii lama soo qadaynayo, liannahu xadiiskii Bukhaari umuna Caaisha laga warinayo wuxuu ahaa kunnaa nu'maru biqadaa'i soom walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Umuna Caaisha waxay tidhi waxaa nala amri jiray soomka inaan soo qadayno, laakiin nalama amri jirinay tidhi inaan salaaddii soo qadayno, nalama amri jirin. Leanna waxaa weeye waxaa sidaa loo yeelay waa Ilaahay raxmaddiisa oo dumarka Ilaaha u fududeeyo. Waxa weeye dee salaaddii way soo laalaabaneen, salaaddii maalin walba, salaaddii way imaaneen maalin walba.
Haddii la dhihi lahaa marka intii xaydku kaa socday 7dii maalmood ama 10kii maalmood oo xaydku soo socday salaadihii qadee haddii la dhihi lahaa, mashaqo weynay haweenku la kulmi lahaayeen, way dhibaato lahaayeen. Laakiin soomka waxaa soo qadeeya loo yidhi oo waajib looga dhigay, soomku sanadkiiuu hal mar yimaadaa, inay soo qadeeyaan marka dhib weyn kuma aha. Laakiin salaaddii maalin walba way taaganta, maalin walba iyadoo taagan haddii la dhihi lahaa soo qadee, mashaqo iyo dhibaato ay kala kulmi lahaayeen markaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.